Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa wararka isboortiga saakay subaxnimadan. Maxaa abdheeda cayaaraha? Reer Chelsea aa is ceshano, walaalayaalow, aa is ceshano. Adinka waa laidin ceshan karaa, laakiin Afrikaantan idin cayaarto ma la celi karo. Ninkii Colwill ahaa hadda baas uu idinku salaxay. Xalay waa la wareystay, saxaafaddaa wareysanaysa, PSG u bixisiin kabarnaa la dhahay tartanka finalkiisa. Wuxuu leeyahay PSG waa naadi amazing ah, laakiin xisaabta ku darso, anaga ma nihi Real Madrid, mana nihi Inter Miami, mana nihi Inter Milan Champions League ee shanta kusoo qabteen, waxaan nahay Chelsea. Okay, war Chelsea inaad tihiin waa la ogyahay. Waa maxaa ka waalooyo baasoo idinku salaxay? Waxaan ka baqaa inta idin qabtaan nimankaas inay warkiis dartiis meel xun idin. Wuxuu taagan yahay anaga ma nihi Real Madrid, mana nihi Inter Miami, mana nihi Inter Milan ama Internationale, waxaan nahay Chelsea. Finalkan waa wajihi doonaa PSG da la sheegayo, waana ka qaadi doonaa. Aala dhahooya ma haya, waa soo fiiri kartaa. War maxaa kabtaas kuu gelinaya? War dadkii kaa weynaa kabtaas gasho waayo, gaaladii cadaankii gasho weysa macnaha. Colwill wuxuu taagan yahay anaga Chelsea aan nahay, PSG hadday adag tahay, anaga Real manihi ay ku raaxaysteen, manihi Inter Miami iskaga baashaaleen, manihi Inter Milan shanta finalka u dhiibeen, Chelsea aan nahay. War caawa caawa wejigaaga arko, Ilaahu kan le wejigiisa caawa tus markay baasha ku socoto. Adooba Chelsea xasidnimo waay, Chelsea le dadku soo jeedinaysaa ma ogiye. Koley odaygu wuxuu leeyahay anaga waa iska dhici karnaa nimankaas. Dhanka kalena waxaa lagu leeyahay Roberto Firmino Al Sadd ayuu ku biiray, ninkaas Sacuudi uu sii joogi doonaa. Al Sadd ayuu ku biiray leeyahay Saako Robert Firmino. Al Ahli uu joogay ninkan, asiga iyo Saint-Maximin xitaa waa ka tagay meeshaasoo Turkiga ka dhacay, laakiin asi iyo Riyad Mahrez iyo isla joogeen ninkii ah Ivan Toney iyo Al Ahli kala kicinayeen. Hadda waxaa lagu leeyahay Firmino waa ka tagay Al Ahli oo Al Sadd ayuu ku biirayaa lagu leeyahay. Ninkan wuxuu taagan yahay aniga carabtaas iska dhex wareegaya, Yurub Yurub baa iga dhamaatay, haddii kow qub iyo qacma usoo laaban karu taagan yahay. Marka inkastoo asna asoo yar waxooga wejigiisa duqduq u egyahay, marka waxaa leeyahay Al Sadd ayuu ku biiray ninkii ahaa Roberto Firmino. Here we go. Palmer maanta kule shaqaa taalo. Horta Chelsea niyow ciyaartaas muhiimadda, horta dagaalka ugu adag ciyaartaas qadka dhexa waa qadkaas dhexaa laisku fara saaraa caawa. Enzo iyo Caicedo badan horta waa la soo ogyahay, Latin waayo shaqay u imaadeen. Marka kuley hadda waxaa lagu leeyahay Palmer caawa waxaa laga filayaa wax badan. Palmerow meeshaas caawa inaa ismuujisidee ka leedahay, habeenkii aad damaysay hadday noqotana Chelsea waa alaha aruursha waay. Marka kuley caawa waxaa leeyahay isha ayaa lagu wada hayaa ninkii Palmer ahaa. Xitaa ninkii dhiciskii Luka Modric ahaa waxaa lagu leeyahay berito Isniin ah ayaa la filayaa tijaabada caafimaadka ee AC Milan inuu maro. Ninkan new chapter ayuu bilaabayaa lagu leeyahay, chapterkiisa cusub ee nolosha ayuu bilaabayaa. Marka koley ninka AC Milan waa qandaraas wixii dhan waa la dhameeyey, waa gaaray. Real waa macsalaameeyey, xitaa hal sano igu darow dhahay, macnaha waa laga diiday. Marka ninkan hadda waxaa lagu leeyahay Luka Modric wuxuu tijaabada caafimaadka biri ayuu mari doonaa AC Milan. Xitaa waxaa arkayay warar kaloo sheegaya AC Milan, AC Milan la dhis rabaa, Granit Xhaka xitaa waa soo qaadanaya, waa maqlay. Ha bal Xhaka iyo Luka Modric iyo ya kiyaa ka tagay Reijnders oo Man City aaday. Marka kolley biri tijaabada caafimaadka maraya leeyahay ninkan. Kevin De Bruyne Napoli oo ka dhacsana meesha waa la isku arkaaday. Waxaa kaa yaabinayo xalay waxaa kulankiisa ugu horeeyey si rasmi ah macalin u noqday yarkii Ancelotti oo u dhalay. Ninka Real Madrid markuu Ancelotti joogo ku-xigeen uu ahaan jiray, aabihiisu saacidi jiray. Xalay laakiin kulankiisa ugu horeeyey Botafogo ayuu macalin asoo u ah ayay xalay ciyaareen. Kulankiisa ugu horeeyeyna weyn ayuu helaa leeyahay, waa badiyey odayga. Marka ninkan wuxuu leeyahay rajo waxaan ka qabaa mar un Real Madrid tababaraheeda inaan noqdo. Odayga markuu baxo kana lagu bedelaa leeyahay intee haddii ko ilmaha Alonso la keenay meesha. Marka waxaa leeyahay xalay odayga kulankiisa ugu horeeyey Botafogo waa badiyey, weynay qaateen. Nimayow, anigu waxaa la yaabanahay Messi gool dhaliyo, waa free kick lee waay, waa dhaliyay free kick lee waay. Ninkan markuu sii duuqooba lee mucjisan uu la soo baxay, maxaa macnaa kii kale dheerkii kale asagu waxa waaye gool gool gool, kuwaas waa dhalaa maanta dhan. Ninkaana goolkiiab lagu shuquleynaa free kick macnaha. Ha waa dilay rigoor ma la iska ilaali jirino. Hadda Messi markii loo baxayo waxayba taagan tahay bulsiyon afkoor haba la iska ilaaliyaba. Ee waa kaas ahay xal waa loo dhigay wash waa dhaliyay. Waxaa lagu leeyahay waa bulsiyoonkiisa 69aad xirfadiisa uu dhalinayo. Xisaabtan ku darso 2018kii wixii ka dambeeyey 33 free kick ayuu dhaliyay Messi, 35 penalty waa dhaliyay. Ka waranay war rigoor caadiya naqata baasha adiga waa la dhigaalay, macnaha waa ku dhex jirtaa dhukub.
War annaga yaab aragnay oo haddana Blusion maa la iska ilaalin lahay. Dishota hadduu yimaado waxaa ka baqa ha taaban, ha taaban inay ka dhacdaa soo maqlahay sal ilaahay. Anaa la habeenaa arkayniyo habeenka oo maaragtay ilmahan ay baxayeen ii sheeg Bournemouth saa inta loogu dhigay kambii dambe shakab. Wallahi anaa yaabay ey eygiisaan dhahniyo. Marka ninkii Blusion bala soo baxaba hadda xal waa dhaliyey. Messi gool dhaliyay haddaa maqashid ko waxaa isweydiiyey horta rigoore maba loo dhigaba ninkan, rigooro waayaha ma loo dhiginba, free kick la buubal siinoya macnaha. Marka xal waa dhaliyay. Hadda waxaa lagu leeyahay 2018 wixii ka dambeeyey 33 free kick uu dhaliyey, 35 penalty waa dhaliyey. Hay kaaga darane xirfadiisana 69 free kick ayuu marayaa. War bulisioonka la xisaaboya xitaa ar waxaa mucjiso waay. War alaab lacan tuugayo bartaniyo Ronaldo ase dhibkuu qabo waa cantuug ma kasayo, wuxuu rabaa haw inuu rido ruuxaas waa la iskala tegey. Bulision markay timaado Ronaldo bahasha cabir ma kusoo dhacayso no asino waa iskala jiida, lugaha la kala baxsana, neefaa la qaadanaa, cagta murqaha i furan waa ninkaan ase murqihiisa ku xisaabtama ninkaa, laakiin waaba masurinta ahaa geeska la iska fiirinaa bas dhukub. Marka hadda waxaa lagu leeyahay 69 free kick ayuu marayaa waayihiisa Lionel Andres Messi labulka luga badne yuud khudsu waa isla kalaas ku cun yahay eegigu dhal. Marka hal hadda free kickgaas u dhaliyay waxaa lisla barbardhigay marka free kickyada iyo penaltiga waa taa idin sheegay 33 free kick 2008 wixii ka dambeeyey, rigoorana 35. Ka waran war haddaa aragtidaan ku dhahay Messi Bluson loo dhigayo asagoo rigooro loo dhigay kasoo qaad macnaha dhuble waay weliba afka hore eh Alisson wuxuu kasoo cantuugay meel la ogyahay. Xitaa waxaa lagu leeyahay Inter Miami intaan ka bixin xitaa daraadna hadalka mar waa arkayay saakanad serious waaye. Rodrigo de Paul rabaanbo Messi wuxuu taagan yahay meeshaan difaacna waa soo dhisaa, laakiin khadkan dhex wax iga keena ani dhex ay marka ah difaac iyo dhex hadduu keeno weerar asaa shaqeysa asaa ilmaha yariiska u joogo uu ku xamaali karaa xitaa. Marka saaka waxaa leeyahay Atletico wada hadal la furayaan Inter Miami ku aadan Frenkie de Paul. Ninka Messi baa hadduu maqlo waa waalehay inuu aadaa ka baqaa Messi oo qabaa kan war wadaa meel aadaysta taa meel fiican aad, laakiin hadaa dhahay saacaddaana xagga aada koley waxaa leeyahay markii labaad waaye Inter Miami ay isku dayaysa ninkan. Wiigii horena saasoo kale mar wada hadal la furay la dhahay. Hadda saaka waxaa leeyahay Atletico inay toos wada hadal la furto ayay rabaan oo ku aadan Frenkie de Paul, Rodrigo de Paul ayaa lahday. Dhanka kale Rodrigo iyo Real Madridna waxaa lagu leeyahay sheekadiisa Liverpool aba saaka soo gashaba, Liverpool ayaaba xiiseynaysa lagu leeyahay Rodrigo. Ka waranaya Feria PSG horta hal mar leesoo hadashaba iska dhaaf. Arsenal, Man City, Liverpool inay isugu kaa haystaan Premier League bal ka waran qiyaas. Ninkaa chance oo haystaan yo big big opportunity oo haystaa hadduu go'aan qaadan karo waa. Marka waxaa leeyahay saakay Liverpool ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro Rodrigo. Waryaa PSG ayadoo saas ah ilaa hadda wax ka tegi la'yihiin ka war. Bismillah, Rodrigo haddana soo dalbaday, Rodrigo ay soo dalbadeenbo, laakiin hal mar ay soo hadleen waa rabnaa dheheen haddana ma hadda waa waayaha muuda ku jiraan, laakiin naadiyaasha uga cadcad Premier League waa weliba Arsenal iyo City yaa saa'id maalmaha loo hadalhayay waa labadaas naadi rabaan. Hadda Liverpool saake waa kusoo biirtay, waxay taagan tahay meeshaan wixii laga cunayo calafkeena waa cuni karnaa le anaga. Marka Liverpool waa u baahan Rodrigo, Luis Diaz habaystiin Latin war nin Latin ka yimid ku dhashay shaqo diyaar u yahay. Fiiri Luis Diazka, Darwin Núñezka xitaa inkastoo uu khasaar badan laakiin waa xoogan yahay, garoonka inuu ku jiro waa dareemay hasal rabaa adi iska badaa nimankan war Latin in shaqa diyaar u yihiin. Marka saakad waxaa lagu leeyahay Liverpool diyaar ayay u tahay iyadana inay soo qaadato Rodrigo, wadahadal inay furto ayay diyaar u tahay Real Madrid. Intaas updates ka hoosaako bal saxaabta qaaliga subax wanaagsan.